Guud ahaan xaaladda magaalada Boosaaso ayaa mid degan kadib dagaal xooggan oo saacadihii lasoo dhaafay ka socday magaalada, kaas oo u dhexeeyey ciidamada BSF ee ka amar qaata agaasimihii xilka laga qaaday ee hay-addaasi iyo ciidamada kale ee dowladda. Shalay ayay ahayd markii ay dowladdu ku dhawaaqday xabad joojin aan dhaqan gelin, sidoo kalena isimada dhaqanku ay ku baaqeen in ciidamada la kala qaado. Khasaare kala duwan ayaana ka dhashay dagaalka u dhexeeyey labada dhinac. Walow aanay jirin xog rasmiya oo ka soo baxday dowladda, haddana xogo hoose oo ay Daljir ka heshay xarumaha caafimaadka ayaa sheegaya in dhaawacyada la geeyey cusbitallada qaarkood xalay ilaa saaka ay gaarayaan ku dhowaad 50 qof, kuwaas oo isugu jira askar iyo shacab. Hase ahaatee lama xaqiijin karo tirada rasmiga ah ee khasaaraha dhimasho. Dowladda oo war ka soo saartay xaaladda magaalada Boosaaso ayaa xustay inay u hoggaansan tahay xabad joojintii shalay ay ku dhawaaqday, taasoo u ekayd mid aan waxba laga soo qaadin. Waxaana ay ku eedeeyeen ciidamada BSF inay hurinayaan colaad ka dhacda Boosaaso, ayna iyaga dhankooda diyaar u yihiin waan waan nabadeed, islamarkaana ay dhankooda qaadayaan tallaabo kasta oo dib loogu soo celinayo xasiloonida. Dhanka kale, BSF oo soo saartay war qoraal ah ayaa iska beri yeelay eedeynta dowladda, iyagoo dhankooda sheegay inay jirto ballanka bax lagu sameeyey maadaama uu jiray qorshe xabadda lagu joojinayo. Waxaana ay Xuseen inay ku sugan yihiin xaruntoodii, islamarkaana ay diyaar u yihiin nabadda iyo xasiloonida magaalada. Shacabka Boosaaso ayaa waxaa soo wajahday barakac, baaba, biyo la'aan iyo macaluul baahsan, iyaga oo quban waddada laamiga weyn ee looga baxo magaalada iyo darafyada durugsan, iyagoo intooda awoodana ay iskaga qaxday. Waxaana maalintii saddexaad xidhan suuqyada magaalada, iyada oo la sheegayo inuu gabaabsi yahay shidaalka, maadaama aan waxba ka soo degin ishii dhaqaale ee Puntland ee Boosaaso, markana ay la ildaran tahay dakhara loo geystay. Isimada dhaqanka iyo waxgaradka gobolkan ayaa dhankooda weli wada waan waan xal loogu helayo colaadan, kuwaas oo hadalkoodii shalay dhegaha laga furaystay, lamana oga halka uu xaalku ku damayn doono.